Goobaha cusub ee ay degayaan dadkii dhowaan laga soo barakiciyey tuulooyinka hoos yimaada degmada Xudur maanta waxaa kormeeray maamulka degmada Xudur oo ay weheliyaan hay-adaha samafalka ka howlgala gudaha magaalada tan Xudur. Dadka soo barakacay oo cooshad ku dhisanaya duleedka magaalada Xudur waxay isugu jiraan waayeel iyo qoysas haween u badan oo carruurtooda la socdaan. Waxay wajahayaan hoy la'aan, biyo la'aan iyo raashinka oo guud ahaan magaaladaba gabaabsi ka. Qaar ka mid a barakacayaasha oo aan la hadlay ayaa ii sheegay inay isugu jiraan beeraley, holo dhaqato iyo dad xirfad murugmaala ku shaqaysanayay. Maamulka degmada Xudur ayaa bixiyey dhulka ay degayaan, ma jirto wax intaa ka badan oo loo qabtay. Hase yeeshee ujeeddada kormeerka ayaa ah in xaaladooda dhabta la ogaado, gargaar degdegana lala soo gaaro. Sidaa waxaa yidhi guddoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin.
Maamulka degmada iyo gobolka iyo barnaamijyadaas hay-adihii samafalka oo harumo ka lahay ee degmada Xudur intaasahayni gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Soomaaliya meelanka dhab badano mase dadya geeka baabaasinyi mase waxyaalaha geeka Xudur ka suganta magaalo ka sugan ma leh. Run ahaantii nasiib daradaas ayaa ka dhiiday magaalada Xudur. Arrintaasna walka sababa leeyin may sababangaha nimankii oo khawaarijiintahayti nabadiidkahayti aan sababe ani dadkan laha barakiciyo dadkii 200 sano tuulooyinkii deganay hata laha ku barakiciyi oo waayeliinle sagaalun ku jare sagaalun jarle yaale waybu aha dhibaato badan ayaa laha kasuubi. Dadkii hoolo wallahay walgabay baadiyaan barakaceen, dadkii walban lahayna tuulada lay ka noolay inuu barakaceen magaalada. Dhammaan dowladaha Koonfur Galbeed number kowat, madaxweynaha Cabdicaziiz number kowey iyo dowladda dhaha marka hore wayba ku codsadaan horta ini gargaar bani aadamnimo heedo laha amre magaalada Xudur laha geysi. Heedaha caalamigana wayba ku codsadaane ani barnaamijkaas ka baraarugan. Marka hore dhibaatadaas jarti, haatana dhibaatatii se lama raab ku badan ameeliya deegaamadiya maanaha dhibaato ya ka jaran yaa la ka jara armayoona wayba codsin jeediyaane ani baaqas ha ku jawaaban. Sanadkan Rooma dhoonye magaalada Xudur nawaahije biilaan ku jarta, barakayaasha waraabayaan male, biilaan ku jarta, caafimaad la'aan ku jarta. Daaska barakay ogdiin wali ku dhaha dhiyaw ilaa 50 tuul ha kuku barakay ya maanaa dadyo hadeerin dadyo walnaha socdan walna kooyan barnaamijyadaas. Markan gargaarkaas way baa codsadaane dhammaan dadkii heedo deegaamadan nasab sheegdaay meel kastoo dalkii dibadda meelbiyo sooda roogan jaalidoo kumadayin wayba fadaanay armayo ku jawaaban jawaaba ilin ha ku biyan.
Magaalada Xudur waxaa ku sugan kumanaan kun oo barakacayaal ah. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa cirka isku shareera qiimaha maciishada cuntada quutul daruuriga. Waxaa xaaladooda nololeed aad u liidata danyarta iyo muruq maalatada magaalada oo aan wax shaqo ahaynin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.